Ciid wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay dagaal xooggan ayaa ka socdaa deegaana la yidhaahdo De'uudow oo hoos tagta magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halkaas oo ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay markaasi isku fara saareen. Dagaalkan wuxuu socdaa caawa oo Sabti ay soo gelayso. Dagaalkan ayaa ah mid culus, waxaana la sheegay in khasaare kala duwan uu jiro, inkasta oo tirakoob rasmi ah aan la samayn. Haddana dhinacyo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa u sheegay warbaahinta in duleedka magaalada laga maqlayo rasaas noocyada kala duwan iyo hubka waaweynna la isku adeegsanayo. Dadka deegaanka ayaa hadda meesha lagu dagaalamayo ku sheegay in dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay lagu ururinayay ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradsan maamulka Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo isku magacaabay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban guud ahaanba. Waxaa xusid mudan inaan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah, maadaama dhinacyada dirirtu markaasi u dhexayso mid weliba uu sheeganayo guulo kala duwan, islamarkaana aan weli la helin goobjoogayaal si sax ah uga madax bannaan dhinacyada dagaalamaya oo bixinaya xog ku saabsan xaaladdu siday tahay iyo sidoo kale isbeddelka ku yimid dagaaladaasiba. Dagaalkan ayaa dabada kula jira arrimo siyaasadeed. Haddaba ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo dhankooda war soo saaray dagaalkii caawa socday ayaa waxay ku eedeeyeen ciidamada madaxweyne Laftagareen inay si toosa u beegsadeen shacabka rayidka, kuwaas oo aan wax lug ah ku lahayn colaadaha jira. Qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu yiri: ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag u cambaareynayaan dagaalka culus ee ka socda deegaanada Baydhabo ee ku teedsan oo ay dadka shacabka ah ku barakaceen, kaas oo ay qaadeen ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed ee waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kaloo intaasi lagu yiri: ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tilmaamayaan in falalkan ay yihiin xadgudub cad oo ka dhana xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay halis gelinayaan nolosha iyo badqabka shacabka aan waxba galabsan. Sidoo kale waxay ugu baaqeen maamulka madaxweyne Laftagareen oo ay ugu yeereen maamulka waqtigiisu dhammaaday inuu si degdeg ah u joojiyo weerarada. Haddaba dagaalkan wuxuu salka ku hayaa waa isdiidooyinka ku saabsan ama ka jiraba Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iminka wajahaya dagaal adag oo uga imaanayo dhinacyada markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, iyada oo lagala wareegay magaalooyin waaweyn sida magaalada Baraawe gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Buurhakaba gobolka Baay, magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay, magaalada Waajid ee gobolka Bakool, magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale magaalooyin kale oo waaweyn oo ay saameyn ku yeesheen ciidanka mucaaradka, taas oo la sheegay in Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka ah iminka dagaalka inuu ka soconayo duleedkeeda. Lama oga sida xaalka noqon doono, wixii soo kordhas waan eegi doonaa. Dhanka Baraawe ayaan eegayaa kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya halkaasi ay ku gurtay ciidanka Harmacad ee booliiska gaarka ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaal isagu uusan ka dhicin Baraawe ayaa waxaa isaga baxay dhammaan ciidankii taabacsanaa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan waxay imaanaysaa xilli ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya uu isku fidiyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana ay kasii darayso xiisadda u dhexayso Baydhabo iyo Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay dhaqdhaqaaqyo culus inay ka wadaan gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyada oo qorshaha lagu sheegay markaasi xoojinta deegaanada gacanta lagu hayo iyo sidoo kale qabashada deegaano hor leh. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah ku daadguraysa dhanka Baraawe si ay u furaan furin dagaal. Qorshahan ayaa sidoo kale loo fasiray in uu yahay plan B oo dowladda dhexe Soomaaliya u diyaarsatay Baraawe, iyada oo loo arko meel markaasi lagu qaban karo doorasho haddii Baydhabo markaasi loo geli waayo guud ahaanba. Tani waxay muujinaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka shaqeynayso laba weji istiraatiijiyadeed si markaasi loo xakameeyo xaaladaha kala duwan ee ka daraya maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu ku dhawaaqay inaan la aqbali karin markaasi qorshaha socda guud ahaanba. Dhanka kale waxaa isa soo taraya xogaha tilmaamaya in dowladda dhexe Soomaaliya go'aansatay in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka looga tuuro madaxweynaha maamulkaas, iyada oo.
Talooyinka siyaasadeed iyo kuwa amni ee la qaaday ama tallaabooyinka siyaasadeed iyo kuwa amni ee la qaaday dhammaantood ay sameeyeen maamulka Koonfur Galbeed. Xogaha hadda soo baxay waxay tilmaamayaan in tallaabooyinkan ay qeyb ka yihiin qorshe ballaaran oo dowladda markaasi ku dooneyso inay ku xakameyso siyaasadda Koonfur Galbeed xilli dalka uu ka taagan yahay xaalad siyaasadeed. Dhanka kale, ciidanka Jubbaland oo adeegsanaya doomaha dheereeya ayaa badda markaasi kaga hortegay dhinac xeebta ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed iyo Daraawiishta Baraawe oo ka baxay magaalada Baraawe, caasimadda Shabeellada Hoose. Waa magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa la sheegay inay gaarayaan 100 ku dhowaad, waa 150 askari, waxaana ay kasoo ambabaxeen Baraawe iyaga oo doomo kusoo baxay. Ciidankaas oo lagu sheegay inuu hogaaminayo taliyahoodii ayaa gaaray magaalo xebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose guud ahaanba. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in lasoo bandhigo ciidankaas, warbaahintuna ay kula hadlaan mas-uuliyiinta maamulkaasi magaalada markaasi Kismaayo la yiraahdo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, iyada oo qorshuhu uu yahay in halkaas lagu soo dhoweeyo laguna soo bandhigo guud ahaanba. Maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in uu garabka ugu xoogan iyo gurmudka ugu ballaaran uu siinayo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo qorshuhu yahay in Madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareen la kala fogeeyo guud ahaanba. Jubbaland ayaa doomo usoo dirtay oo looga hortagaya ciidankan dhankaasi iyo badda. Weli Kismaayo wararku waxay xaqiijinayaan in ay suurtagal tahay inay dhacaan isbeddello waaweyn oo ah in dagaal rogaal celis ah ay soo qaadaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, dhanka xeebtana looga soo qaado sida Raas Kaambooni. Taas ayaana qorshaha ciidanka ay uga baxeen sida la sheegay magaalada Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose. Jubbaland ayaa dhankeeda muujinaysa garab istaag maamulka Cabdicasiis Laftagareen oo ku biiray xaaladda markaasi qalalaasaha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana la aaminsan yahay isbeddello kala duwan inay yimaadaan. Warkaasi waxay ka soo kordho dib ayaan ka faahfaahin doonaa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo.